56 sano kadib maanta magaalada Muqdisho dadkeeda waxa ay qaadanayaan kaararkii codbixinta, waxayna diyaar u yihiin inay doortaan dadkii ku matali lahaa degmada iyo sidoo kale gobolka, isteedka ay degan yihiin iyo xataa dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa heer madaxweyne. Markii ugu horreysay ayay 56 sano kadib maanta u tahay dadweyne inay feel u galaan qaadashada kaarka codbixinta, kaarkaas u suurtagelin doono inay doortaan golihii deegaanka ee degmada ay ku nool yihiin, isteedka ay ku nool yihiin, ilaa xataa madaxweyne. Sidoo kale waxay ku geli karaan doorashooyinka kale ee aan laga maarmin, sida hadba xaaladda soo kororta ee magaalooyinka ama gobolka ay ku nool yihiin. Maanta boqolaal dadweyne ah oo ku nool degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa safaf dhaadheer ugu jira qaadashada kaarkaasi, kadibna waxay u diyaar garoobi doonaan doorashadii dhici lahayd, iyagoo ku dooran doona xildhibaankii degmada iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada ku matali lahaa, taasoo meesha ka saari doonto magacaabistii dad badan oo lasoo magacaabay wax ku qaban waayeen. Shacabka halkan dhooban oo dhallinyaro u badan ayaa waxaa ka muuqata farxad iyo hiilow ay u qabaan, iyagoo aan la qasbin ayayna isku soo baxeen bannaanada magaalada degmada Shangaani. Xaruntan ayaa loo astayey in kaarka laga qaadan doono, degmooyinka kalena waa ay ku xigi doonaan, laakiin Shangaani ayaa bilowday maanta oo 15-ka bisha Abriil ah. 56 sano kadib ayayna feel ugu jiraan. Dadkan dhammaantood waxay kuu sheegayaan inay rabaan inay doortaan dadkii matali lahaa, iyagoo ka cabanayo dhibaatooyin kale oo ay la soo daala dhacayeen. Keliya ma ahan 56 sano kadib inay doorasho ka dhici doonto Muqdisho, ee sidoo kale Muqdisho waxay ka jawaabaysaa eedeyntii loo jeedin jiray oo ahayd magaaladan doorasho kama qabsoomi karto, amni darraa ka jirta, Al-Shabaabaa ku hoos nool iyo dhibaatooyin kale. Doorashada hadda loo diyaar garoobay waa un golaha deegaanka, laakiin doorashadii kale ee qaranka waa ay dhiman tahay, ayadana wakhtigeeda ayaa lagu tegi doonaa. Balse waxaa muhiima in la ogaado kaarka hadda la qaato ayaa hadhowna lagu codayn doonaa. Dad badan ayaa wax ka fahamsaneen doorashooyinkan oo weligoodba goobjoog uma soo noqon. 56 sano ka hor ayaana dalkan, gaar ahaan magaalada, ugu dambeysa doorasho ka dhacda. Waxay u baahan tahay faham badan iyo sharaxaad in laga siiyo, diyaargarow badan ayay u baahan tahay. Laakiin waxaa muuqanaysa guddigu inay wadaan dadaal xoog leh. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee Soomaaliya waxay sheegeen inay gelin doonaan wakhti badan sidii dadka Soomaaliyeed codkooda ay qofka ay rabaan ugu dooran lahaayeen. Haddii ay timaado doorasho qof coda, Soomaaliya waxaa ka dhammaan doona musuqmaasuqii, waxaa ka dhammaan doona siyaasiyiintii beenta sheegi jiray. Sidoo kale waxaa la weyn doonaa waxqabad la'aantii iyo bulshadii oo aan la xisaabtami karin dadka matala. Rajo weyn ayaa soo ifbaxaysa, waxaana muuqanaysa magaaladii iyo guud ahaan Soomaaliya inay gashay jadwal kale oo cusub. Taariikh ayaa maanta qormaysa, waxaana halkan lagu dhammayn doonaa ama ku soo xirmi doono boggii madoobaa ee doorashadii musuqmaasuqa ahayd, boobka ahayd iyo siyaasiyiintii qofkii la rabo wax laga dhigan jiray. Waxaan eegi doonaa maalmaha soo aadan iyo waxyaabaha halkan ka dhaco iyo sidii doorashooyinka ay noqdaan, haddii Allah awoodda loo idmo. Adigna aragtidaada nala wadaag, 56 sano kadib Muqdisho doorashada ka dhici doonto oo dadkeeda maanta isdiiwaan gelinayaan, sidee u aragta? Maanta 56 sano kadib Muqdisho waxaa ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha raba inay codeeyaan, laakiin waxaa jira culeys badan oo ciriiri, dad badan ayaa isugu soo baxay. Waxaa meeshaasi ka dhacday qaar ka mida dadkii soo aaday inay kaararka qaataan inay naqaska ku xirmo, oo sidaad ujeediinba gaadiidka gurmadka degdeg ah ee caafimaadka gobolka Banaadir, waaxda gobolka, halkaasi shaqo weyn ay ka qabteen. Shangaani ayay ka bilaabatay maanta diiwaangelinta dadweynaha. Saddex sabab ayaana Shangaani lagu doortay. Waa kow, degmada ugu yar dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho weliba. Laba, waa degmadii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ama degmo loo aqoonsado. Marka saddexaadna waa degmadii ugu horreysay oo laga bilaabo registrada ama diiwaangelinta waxaa la yidhahdo number security oo dadka deegaanka ah. Weli waxaa ka sameeyey gumaystihii Talyaaniga. Maantana mar kale ayay fursad u yeelatay inay noqoto 56 sano kadib degmadii ugu horreysay ee laga diiwaan geliyo dadweynaha, islamarkaana doorashada kaarka ay ku geli lahaayeen laga siiyo. Qaar badan oo ka mid a dadka halkaasi ka soo qayb galay ayaa waxaa kuleel ka dhacaya iyo ciriiriga waxay sababtay inay ku neef qabadsoomaan ama naqaska ku xirmo. Waxay isugu jiraan shacab iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidanka hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Cabdifataax Almaash. Ciidanka gaarka ah ee booliiska Soomaaliya ee howshaasi ku jiray ama shaqadaas haya ayuu ka mid yahay. Saakay ilaa hadda oo duhur ah oo qoraxdu aad u kulashahay, waa 9 saac oo habeennimo, ilaa hadda ayuu taagnaa. Waa uuna xanuunsanaa oo waayadan waxaa la sheegay inuu malaria iyo waxayeen. Sidoo kale waxaa jira dumar halkaasi ku dhacay oo naqaska ku dhagay. Dadkii ugu badnaa ayaana halkaasi yimid. Haddii degmada Shangaani oo ah degmada ugu yar ay maanta dadkeedii isbuurseen oo halkaas isugu yimaadeen, iyagoo qof walba raba inay doorashada kaarkeeda helaan, maxaa laga filan karaa degmooyinka kale ee waaweyn ee Kuwa magaalada Muqdisho ugu ballaaran ka mid yihiin sida Hodan iyo Dayniile iyo Kaaraan. Maxaa dad intee la egaa soo bixi doona? Waxaa muuqanaysa shacabka Muqdisho inay u diyaarsan yihiin doorasho iyo inay rabaan, iyadoo weliba aan wacyigelin badan la samaynin, doorashadii lagu qasbin saaka inay safaf ugu jiraan sidii kaarkaas u heli lahaayeen, kadibna ay u dooran lahaayeen golaha deegaanka ee degmada iyo sidoo kale consulka ama xubnihii degmada maamuli lahaa, kadibna ay u dooran lahaayeen doorashada kale ee guud ee gobolka Banaadir iyo doorashada qaranka. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb gala halkan ayaa waxay sheegay inay maanta u tahay farxad, riyo ay weligood ku taami jireen inay gaareen, ay goobjoog u noqdeen, inay daawan jireen doorasho dadweyne, dad safaf dhaadheer gelaya, codeen la dhiibanayo, laakiin maanta ay diyaar u yihiin ayaga inay waddadaasi maraan. Waxa ayna warbaahinta markii ay la hadleen sheegeen inay ku faraxsan yihiin tallaabada cusub, iyagoo u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore ayuu dhowr jeer wuxuu u sheegay inuu soo xirmay albaabkii doorasho dadban oo la aaday doorashadii qaranka. Inkastoo doorashooyinkii qaranka hadda toos u bilaabanin, midani waa doorashadii golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Shangaani ayaa diiwaangelintu ka bilaabatay, reer Shangaani oo keliya ayayna u furneed. Sidoo kale waxaa ku xigi doono ilaa dhowr degmo oo kale ayagana ay ka bilaaban doonto diiwaangelin dadweynaha. Kaarkaasi markay ay qaataan kadibna waxay dooran doonaan consulkii degmada iyo gobolkii Banaadir, kadibna doorashadii qaranka ayay kaarkaasi ku geli doonaan, laakiin waa ay kala horeeyaan. Hadda waa doorashadii deegaanka. Guddiga doorashooyinka qaranka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay sameyn doonaan wax kasta oo doorashada lagu horumarin karo iyo wanaajin kasta oo doorashada ah. Dadka waxay ugu baaqay inay soo baxaan, inay codkooda dhiibtaan oo ay kaarka qaataan oo ay ka baxaan siyaasiyiintii la dul saari jiray oo waxqabad la'aanta iyo musuqmaasuqa lagu eedeynayay, oo ay gacantooda ku doortaan qofka ay rabaan, kadibna ay la xisaabtamaan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa halkan waxay ka hayeen shaqo gaar ah, weliba ciidan gaar ah oo doorashada loogu talagalay ayaa halkan sugayay, iyo ciidankii kontaroolada magaalada Muqdisho taliyahooda Cabdi Cali ayaa ku sugnaa iyo mas'uuliyiinta kale hay'adaha ammaanka. Waana sababtii keentay maanta si ay dadka u xakameeyaan awgeed inay askartii qaar ka mid ah naqaska uu ku xirmay, iyadoo filashada dadkii la filay in ka badanna maanta ay yimaadeen. Wuxuu warar kusoo kordha diiwaangelin dadweynaha doorashada qof iyo codka ah ee Muqdisho ka bilaabanaysa waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeeni barnaamijyadan dambe. Adigana 56 sano kadib Muqdisho safaf ayaa loogu jiraa doorasho, oo waxay rabaan inay kaarkii qaataan kadibna ay doorasho galaan dadweynaha. Muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka Soomaaliya haddii doorasho dhacdo, dadka codkooda dhiibtaan, hoggaan fiican la doorto? Soomaaliya dhibaatooyinkan ma ka bixi doontaa? Dad badan waxay qabaan rajada Soomaaliya inay ku xiran tahay in siyaasiyiintan dulsaarka ah, musuqmaasuqa badan, qaarkood aqoon lahayn, qabiilka lagu keenay in meesha laga saaro, dadka qofka ay rabaan ay doortaan. Adi maxaas leedahay doorasho kadib? Aragtida qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkaasi sheergaray, haddaad nagu cusubtana nagu soo biir.